Iyo wax maaragtay daryeela midna lama helin. Waddada intaa leeg baa la isticmaalayey.
Ilaa iyo halkaan kaga degnay ilaa Burco wax arka cid wax ka qabanaysa ma jirto. Annagu waxaan nahay dadka shacabka ahaa ee cashuurta bixinayay.
Jidadku waa halbowlaha isu socodka iyo xalalka safarada gaadiidka iyo dadkaba. Intii ay Somaliland dib ula soo noqotay dowladnimada, waxaa jiray qaybo badan oo waddooyinka muhiimka ah ee dalka isku xidha oo dibudhis iyo hirgelin lagu sameeyey. 10kii sane ugu dambeeyey oo jidadka Somaliland horumarkoodu uu socday, weli waxaa jira waddooyin caqabad ku ah isu socodka. Halkani waa jid ay maraan gaadiid iyo safar tiro badan, waase waddo aan dowladnimadii Soomaaliya kadib cidi dib u soo eegin. Markaad Burco uga baxdo dhanka bari, waxaa kuu bilaabmaysa carqaladda waddoxumada iyo xanibaadda safarka. Gaadiidleyda ayaa kala kulma halkan burbur soo gaadha gaadiidka iyo dibudhac safarka ku yimaada, waxaanay codsanayaan in wax laga qabto jidkaasi.
Markaa jidka dhibaato badan baa ku qaba. Waa aragtaan waddada sida ay tahay. Ilaa iyo halkaan kaga degnay ilaa Burco wax arka cid wax ka qabanaysa ma jirto. Annagu waxaan nahay dadka shacabka ahaa ee cashuurta bixinayay. Cashuurta waxaan u bixinaa dee in dadka shacabka wax lagaga celiyo oo waddooyinka lagu hagaajiyo.
Aad iyo aad u badan baanu haddaan gaadiidka waaweyn nahay aanu ku haynaa.
Maxaa khasaare mid ka soo gaadhaa jidkan?
Maxaa naga soo gaadho? Kawaan naga jabo, taayar naga qarxa, wax loo naga soo gaadho.
Dhibaatada halkan ka jirta muuqaal qura laguma koobi karo. Waxaan odhan karaa halkudhega halkan aan odhan karaa waxa weeye: goormaa kugu dambeysay waddada? Marka waxa weeyaan waddadan dee xilligii dowladda Siyaad Barre ayaa la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii. Marxalado badan bay soo martay. Waa waddadii isku xidhi jirtay Soomaaliya intii la isku odhan jiray. Intaa wixii ka dambeeyey wax dayactira iyo wax maaragtay daryeela midna lama helin. Waddada intaa leeg baa la isticmaalayey. Weliba gaadiidka loogu talagalay xilliga wuxuu ahaa gaadiid uu tankiisu yar yahay oo 60 meelahaasa, 80 baa ugu weynaa. Maantana dee waxaa maraya boqolaal tana baa maraya oo shixmad aad u culus sida. Yaraatee cid dayactir kaga samaysay ma jirto. Adiga arkaya maanta xaaladdeeda siday tahay, godad baa ka samaysmay. Meelaha qaar waxaad soonaysaa waxaaba fiican in la qaado oo ta waxaan laga qaado maaragtay dee rafkeeda caadiga ayaa malaa dadka u riski yar, waayo godka baad arkaysaa oo gaarigu ku dhacayo, kanna wuu ku dhacayaa, xaggaasuu mar u baxaya, mar xaggan u baxaya, haddii alkol sbriin buu jabinayaa, shakal buu jabinayaa. Waxaasoo dhan gaadiidkii waxa weeyaan dee waxay gelinaysaa lacag badan, kharash badan buu maarata jaaj garaynayaa. Marka waxaa laga yaabaa gaarigu tiriibkii uu ku safraba inuu maaragtay lacag badan uu jaaj gareeyo oo geliyo, spare part uu ku bedelo. Marka lagaba yimaado shilalka iyo isku dhacyada gaadiidka ka imanaya oo khasaarayaasha ugu waaweyna, waxyaabahaasoo dhibaato baa ka jira.
Maxaad ku baaqaysaa, chief?
Marka waxaan bulshada baaqa halkan uga dirayaa dowladda iyo shacibba in la iskaashado, in maaragtay waddadan wax laga qabto. Haddii sida lagu soo eegto, waxay gabi doontaa gebi ahaanba in lagu safro. Haysaa wax yar mooyaane inteeda badan saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood waa nooca. Waddooyinkii imkaaniyaadkii dadku ay isugu safrayeen ee sahlayay waxa weeyaan bulshadu inay ama isdhex marto ama ka kala ganacsato oo dalku isku xidhnaa ayaa caqabad weyn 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 soo wajahday. Marka waxaa fariinta.